Balse dhinaca iyaga waxaannu jeclaan lahayn inuu 99 sano ama 100 sano noqdo. Marka 50 sano xataa haddii sii socdo waa laba jiil. Taasi naftirkeeda waa mid si joogta ah looga faa'iidaysan karo.
Waxaa soo baxayo wixii muddadan dheer mataqaanay aan ka digeynay ee ku saabsanaa khilaafka ka dhex dhashay Soomaaliya iyo Etoobiya, markii Muuse Biixi Cabdi iyo kuwo kaloo isaga la socdo baahan ay baddi iyo bariga Soomaaliya ay siiyeen. Balse arrintaasi dad badan oo reer Somaliland ah way u sacbatumayeen, laakiin xalayba xaqada dhabta ah ayay ogaadeen markii la taliyaha dhanka amniga Abiy Axmed, waa Ridwaan Xuseen, uu arrimo badan uu banaanka uu keenay. Xaqiiqatan arrintaasi markay dhacday, dadka baraarugeen oo mudaharaadyo la sameeyey oo qaylo la bilaabay oo la ogaaday khaa'in wadan inuu yahay mataqaana Muuse Biixi iyo Kaahin iyo inta mataqaana ka agdhow. Dadku weli ma baraarugsana ilaa iyo hadda, way u sacabatumayaan, balse xaqiiqada dhabta ah hadda ma ogaan doonaan, laakiin markay ogaadaanna mar wax laga qaban kara mataqaana ma xaqiiqatan. Innagu waan jecleen dadkan walaaladeen in mataqaana si nabadgelyo ah, xitaa Soomaaliya waxay awoodaa in mataqaana Somaliland sii dayso, xornimo qaadato, ay dowlad noqoto, balse Soomaaliya dooni mayso in dhulkooda la qaato. Jabuuti waa xitaa yayna doonin in la qaato, iska daa wax kale. Marka bal waxaan dul istaagi doonaa marka wareysigii laga qaaday Ridwaan, waa la taliya dhanka amniga ee Abiy Axmed, iyo waxyaabaha uu ka hadlay iyonu qodob qodob dul istaagi doonaa. Balse marka hore waxay la daawataa telefishinka Axmaariga qeybtiisa af Soomaaliga ee dalka Etoobiya oo soo turjumay dhacdadan iyada ah iyo wareysigan waxyaabaha farada badan oo kaga hadlay. Bal qeyb ka mid ah ila daawo.
Balse dhinaca iyaga waxaannu jeclaan lahayn inuu 99 sano ama 100 sano noqdo. Marka 50 sano xataa haddii sii socdo waa laba jiil. Taasi naftirkeeda waa mid si joogta ah looga faa'iidaysan karo oo wakhti dheer soconaya. Dokumentiga is-afgarashadu arrintaas iyada ayuu tilmaamayaa. Xilligaasi marka la gaadho, muuqaalka Etoobiya iyo ka adduunku wuu isbeddeli doonaa. Marka haddii la helo irid laga soo galo lagana baxo ilaa laba jiil, taasi waa mid laysku hadlayn karo ayaa laga soo qaadi karaa. Markaa su'aasha Ambasador Ridwaan la weydiiyey kale waxay ahayd, waxaa la sheegaa in dowladdu ayna heshiiskaasi afgaradka waxa dhex ku dhex jira ayna si cad u sheegin. Markaa nuxurka ugu waaweyn ee ku jira muxuu yahay?
Bal intaasaan kaga soo laabana. Marka waan dul istaagi doonaa qodob qodob haddii Eeba yiraahdo. Ridwaan wuxuu sheegay meesha horta la siiyey inay tahay Lughaya, lagu wareejiyey, ciidankoodana ay tegi doonaan, oo xalay halkan ka tegin lafteeda in Aw Bare ciidamo ilaa 7 guta gaarayo in mataqaana ay gaareen. Ridwaan wuxuu sheegay saxiixa inuu ahaa muddo 50 sana, balse iyagu ay doonayeen in looga dhigo 99 sano ama 100 sano, waayo wuxuu yidhi intaasaa mataqaana ayaan ugu filnaan lahaa. Laakiin haba ahaatee 50-ka lafteeda wuxuu yidhi waa laba jiil, waa laba jiil. Muxuu ola jeeda marka waa laba jiil? Waa laba jiil. Etoobiya waxaan ogeyn haddii lugta ay soo geliso dhulka Soomaalida qayb ka mid ah in sida looga saaro ay aada u adag tahay. Ka hor Etoobiya intan kusoo gaarin baa la iska celiya, laakiin mar hadday lugta ula soo gasho ma iska saari kartid. Waa laba jiil wuxuu ola jeedaa wiilka marka Etoobiya ay tagto, muxuu ahaa, Lughaye ama Saylac miday noqotaba ay tagto, waxaa tegaya makalkayaagooda oo haweenkooda wato, dadkoodaa degaya, deegaan bay ka dhiganaya, waa iyagaa iskale. Markay deegaan ay ka dhigtaan, wiilka maalinkaas islaanta uurka hadda leh ay ku dhashay meesha iyada ah, 50 sano isagoo jiro oo meesha ku gaaray, ma kula tahay inaad dhehaysa mataa dhulka anaa iska lahaa? No, ma dhigi kartid, suurtagal maaha. 50 sano nin mataqaana meel uu ku noolaa oo isaga inuu leeyahay aaminsanaa ma dhihi kartid. Wiilka maanta 25 jirka ah ee askariga ah ee makalakayaaga ee mataqaana halka iyada Lughaye tegay ee joogo, ku guursaday, ku dhaldhalay, 50 sano kadib waa 75 sano jir. Mad ka kari marka? May ka kari mayse. 50 sano meesha ku noolaa buu kuleeyahay. Taasuu mataqaana ayaa laga fikiraya. Waa laba jiil buu kuleeyahay, laba jiil ayaa mataqaana ay ka fikirayeen. Sidoo kale wuxuu raaciyey Somaliland, wuxuu yidhi marka annaga aan tagno saldhigga, aan tagno, dhisanno, degno, kadib baan la raadin doonaa aqoonsi.
Reer Somaliland hala fikiro. Aqoonsiyee baabo hees la daarta iyo qayli calanka tawxiidka marka lagu buraanburayo, lagu niikinayo oo Ilaahay dembiye laga gala waaweyn. Bal calanka ka daaya tawxiidka marka qaada, ilma adeerayaalo, calanka tawxiidka ka qaada, wax kala saara. Waan ku niikin oo muusigan ku tumi oo waan ku tuman maanta 12-ka tawxiidka ugu qoran yahay, taasaa idinku filan cuquba. Bal aan kasoo laabana marka. Wuxuu yidhi markii aan degna kadib baan aqoonsi la raadin doonaa, haddaan doonan lama raadinayna wey. Marka hadalkaasi maanta iyay ka kacay dad badan reer Somaliland, aqoon-yahanadoodii inta badan marka hore way aamusnaayeen, hadday qayli bilaabeen. Inoo goormaan bilownay? 2021 ilaa haddaa mataqana ayaa wadnay damaca Etoobiya ee Somaliland ka maqan tahay. Laakiin maanta Ridwan Xussein nimankii Bangladesh markay imaanayeen wuu la socday, laguma qaban kaamirada, laakiin wuu la socday, iyaga besta lagu qabanayay. Ridwan marka iyada halkaas wuxuu kula kulmay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisan iyo waxaan yuu lacaga siinay oo la kulmay oo ka dhaadhicin barnaamijkan inay xagga ay tagaan. Muuse isagoo ka dharagsan baashan asaga ah oo caadi ah oo miir qabuu tagay Addis Ababa oo heshiiska mataqaana soo gala. Marka waan la raadin doonaa reer Somaliland aqoonsi iyo mataqaana ay taagan. Hadday dadku ogaadeen marka war Etoobiya waxaan ay sheegaysa ay leedahay waan la raadin doonaa waa maxay? Tani markii heshiiskii uu Muuse ka soo noqday waxay hadashay Etoobiya 7 jeer, afar waraaq bay hal mar soo direen, intaasoo jeer oo kale hadleen, way u kala hadlayeen oo midba waxbay sheegayeen, laakiin marna maysan soo hadal qaadin innagu waan ictiraafnay Somaliland, innaguna waan la raadin doonaa. Balse Ridwan hadda wuxuu sheegay inay la raadin doonaan markii saldhig la sii ay degaan, markay degaan la siimaa, markay degaan oo ciidamadii mataqaana badda yimaadaan oo kuwii makalkaaga mataqaana lugta la geeyo oo dhulkaa la sifeeyo oo wax alle iyo wixii Samaroon iyo Ciise degan laga taxaa meesha oo laga rabo, kadib bay mataqaanaa la raadin doonaa. Haddaan doonno ma la raadinayno, waayo meesha aan rabna waan degannahay. Taas waa cad weeye. Hadii reer Somaliland inta miirkii qabto ee wanaagsan way fahmi karaan Etoobiya iyo dhaqankeeda iyo dhibkeeda. Dad badan waxay ku doodayeen annaga waagii mataqaanaa aan dagaalayna dowladda kacaanka dhulkoodaan u qaxnay, iyagaana badbaadiyey. Oo mayna qaxin dhulkooda, waxay u qaxdeen wuxuu ahaa dhulkiini buu ahaa, dowlad deegaanka idinkaa iskale. Xagee u qaxdeen meel kale? Xagee tagteen? Haddaad tagteen dhulka Ormiya noo sheega, ma maxaa tagteen mataqaanaa meesha la yidhaha Nasred iyo Addis Ababa ma tagteen? May, mina tegin. Dowlad deegaankaa tagteen. Dowlad deegaanka dhulkiini wey, yaad marti oga tahay. Oromo marti oma tihid, Axmaara marti oma tihid. Wax abaal ay kugu leeyihiin ma laha, suurtagal maaha. Haddii ay Naasreed ku geen lahaayeen oo qaxootinimo ku qaabil lahayen, haa, Oromana ma u joogin waagaas. Oroma qaxooti bay lafteeda. Dadkii meesha waaga xukumayey waxay ahayd nimankii mataqaanaa dhibka badnaa. Nimankaan waxaa idinka dhexeeyey iskaashi ah inaad dowladdaas gacanka aad wada ridaan buu ahaa. Waxa idin keli kuu kooban mataqaanaa ma ahayn, waa iskaashateen, gaashaanbuur baa samaysateen keliya. Laakiin wax abaal uu kuu galay qofka asaga ma aha. Abaal kuma gelin Etoobiya, weligeed kuma gelin abaal. Balse weligeedba Etoobiya waxay doontaa ay raadinaysay hagardaamo iyo dhibaateyn dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Tan baana ka mid ah Muuse iyo kuwo kaloo caadaqaatayaal ah oo baahan oo gaajo dilayso ood moodaba in mataqaana weli waxa dhadhamininba. Muuse ma naqaana gaajada intaan leeg meel ku arkay. Dhulkii buu iibiyey, dadkii buu iibiyey, oo wuxuu iibiyey mataqaanaa badihii, dhulkii buu iibiyey, isagii baa is iibiyey. Dharkiisa xataa maan uu qaado, wuu soo iibiyey. Dhar xataa wuu soo gatay, dharkiisa wuu gada, wuu iibiyey. Kootiga xunka madow mataqaana muxuu ahaa gareyga ayuu kasoo reebtay keliya. Odayg waa gaajisan yahay. Soomaaliyay, laba laba doolar aan isku qorno, odaygaas lacag aan ururino, qaaraha loo ururiyo si mataqaanaa bal baahidaas ay uga yara degto. Waa la yaaban yahay, dhib baa taagan. Reer Somalilandna wuu waalay, laakiin maanta waxaa moodaa qeybo kamide intaan qaylinayna inay hadda fahmeen. Xaqiiqatan inagu naguma aha Soomaaliya nacayb nagama aha, balse waxaa weeye Etoobiya nacayb bay naga tahay dadkeenaas In dhibaatada loo geysan doonaan ognahay, waynu soo aragnay dowlad deegaanka Soomaaliya siduu ku baxay baan ognahay. Maalinka haddaan dooni mayna meel kale in Etoobiya maanta inta soo lug soo geliso, dhibaatayso oo dhibka hadda haysta ka daran la keeno, no, ma doonayno. Balse maantaynu awoodnaa in iyo af iyo adin iyo aqli iyo maskax aan iskaga celino Etoobiya. Maanta dhahda iga joogo, kaa joogo, laakiin hadduu ku imaado soomaa kaama joogayo. Maca salaam, waa suu kuu soo galay. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Intaasaan muuqaalkan aan kusoo koobayaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.